Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan, maalin wanaagsan. Aad baan salaam shanta Somaliland. Waa inagii mar labaad. Maalmahan waxaan ku jiray xog raadin jabhadan la sheegay Cadaadli iyo buurta Gacan Libaax fooshay waan ku daba jiray. Horta aan u noqday in yaree labada xisbi mucaarid oo Codiya Waddani bulshadooda ha u sheegaan inay xisbinimo, inay ururnimo ku xareeyeen liisankoodii. Horta ummadda ha u sheegaan iyo ka aamusin. Wallahi waa been haddii ka aamusaan. Taataasaan leeyahay. Waxaan doonayaa inaan u sheego bulshada Somaliland, raggan buurta galay ee hadlayey ee TV hor taagnaa cid kale ma aha, waa Muse Cabdalle Isxaaq. Cid kale ma saddexayso, cid kale ma saddexayso, waa Muse Cabdalle iyo Isxaaq. Isxaaq oo dhan maahee, waa xildhibaankii hore ee golaha deegaanka Axmed Cali Haybe. 8 sano maayar ahaa golaha deegaanka ahaa oo kooxdii Saltoka ka mid ahaa. 2 sanad buu ka maqan yahay deegaanka iminka, buurtuna fuulay. Waxaa kala jiray raggan hadlayey ee Muse Cabdallah badnaa waa cerayiin Habrodaag, murashaxa madaxweynaha xisbiga Waddani waa Habrodaag, waana intii khaaska guriga joogtay. Xoogagana waa intii ay ahayd ilaalada khaaska ahayd weeyaan. Waana raggii ka mid ahaa ee xildhibaan Jamaal marada gaadhsiiba ayeen meesha ka cararay bay ahaayeen. Haddaba bulshada Somaliland yaa la waalin, yaa la xijinin. Xisbiga Waddani ha caddeeyo ilaaladii khaaska guriga u joogtay iyo raggu abtigay soo rabeeyey ee maanta qoriga iyo xabadda kala hortimi Somaliland. In Hargeysana nabad loo bartaan laga hadlo, buurtana ciyal ka soo hanjabaan, maaha wax maskaxda bulshada Somaliland qaadayso. Waddani ka hadlo ilaaladii khaaska u ahayd murashaxa madaxweynaha xisbiga Waddani yararkaa hebroog yihiin ha ka hadlo, ha sheego inuu dagaal doonayo, ha sheego. Waxaa kaloo ogahay ninkii Liban Cadaala ee hawshan ka dambeeyey kiciyey, isagana uu soo galay, u yimi meesha buurtu yimi, wuxuu soo dhex maray Jigjiga, halkaas soo maray. Waxaan doonayaa haddaba waa bulshada Somaliland, dagaal baa dhacay 94-kii, wixii lagu dagaalami garan mayno waxay ahaayeen. Nabad bay qaatay, nabad waxay qaatay garan mayno. Maantana waa colaad. War colaad intan leeg ma kursi baa? Hadduu kursi yahay habkii soo mara. Waxaan odhan lahaa intii hawl hawl tahay. Waxaan kaloo fari lahaa dowladdeyda, madaxweynahayga: madaxweyne, arrinkan soo afjar, arrinkan iga soo afjar, ciddir arrinkan la soo dhameeyo. Ninka xildhibaanka ah iyo ilaaladan Cero waddada inta kale sharciga hala tigsado, wixii kalena alla xalliyo. War Somaliland waa mid maanta, qas iyo buuq midna loo baahna. Wallahi hadda Hargeysa waxba laga baahnayn. Waan salaamaya, asalaamu calaykum.